Waxaan halkan iyagoo kooban kaga odhanayaa waxqabadkayagii, inta hadalka kalena uu ii dambayn doona haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan halkan ka bilaabayaa inaan marka ugu horeysa halkan uga mahad celiyo maayo ku-xigeenkaygii, xogayihii golihii deegaanka ee nala shaqaynayey, oo aan aada ugu mahadnaqayo, oo ahaa golo aada u wanaagsan, aan laga dareemin qabyaalad iyo xaafad xaafad iyo koox kooxaysi, aan marnaba laga dareemin. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha dowladda hoose oo muddadii aanu joognay si fiican noola soo shaqeeyey. Si fiican noola soo shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii nala shaqaynayey ee kala duwanaa, hadday noqoto ciddii noo maamuleysay siteka, hadday noqoto Geosol, hadday noqoto shirkadihii qashinkee nala shaqaynayey, hadday noqoto shirkadihii kawaanka, shirkaddii kawaanka ka shaqaynaysay, hadday noqoto dhammaan bulshadii Somaliland iyo caasimadda isugu timid ee nala shaqaynaysay. Shaqaalaha maanta aan halkan ku wareejinayaa, kow shaqaalahan ugu horeynayaa waxa weeyaan 1094 xarunta ah, shaqaalaha degmooyinka oo 556 ah, shaqaalaha maamul daadejinta ee waashmaanada ee ka shaqeeya cusbitaallada iyo MCH-yada iya oo 172 ah, ciidanka debdemiska oo gunnada intaanu siinaa ay 122 yihiin, dadka taagga daran ee qubanaha ee aanu ku hayno caasimadoo 206ah, 2150 ayaa u soo xaadira bishii ingunooyin dowladda hoose Hargeysa. Dhaqaalaha markaan ka hadlo dowladda hoose Hargeysa, waxaanu la wareegnay 2013 January 5teedii baanu la wareegnay. Miisaaniyaddii ugu dambeysay aanu la wareegnay golihii naga horreysay oon u mahadnaqayo waxay ahayd 24 bilyan 327 milyan 184. Maanta waxay maraysaa miisaaniyadda aanu wareejinaynaa inay tahay 97 bilyan, taasi oo noqonaysa inay ku dhowdahay inay shan goor laabanto, 500%. Run ahaantii waxyaabihii aanu qabannay marka aan si guud u dul maro, miisaaniyaddaasi waxaa loogu talagalay 35% inay development noqoto. Run ahaantii waxaanu kala horraysiinay mashaariicihii iyo himilooyinkii nagu jiray, iyada oo halkan uu ka dhaqaaqay taliyihii ciidanka debdemisku hawshaasi oo wakhti adag iyo xaalad adag 2014 aanu dhabarka u dhignay, aanaan u adeegnay, aanaan u dhabar adeegnay in la aasaaso debdemis qaran oo ka bilaabma degmada Hargeysa, national level la noqda. Markaanu qorshaha dejinay, waxaa noo yimid Axmed Sawaaxili oo ka shaqaysta Imaaraadka, yidhi qorshahaana waan hayaa iyo waanu fulinaynaa iyo intaasoo maayar baanu la yimid oo waa la fulin waaye, ma fulinaysaa? Haa. Markaanu isla dhammaysannay waxaanu u tagnay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isaguna markiiba nala qaatay. Ay noqotay markaanu degmada Hargeysa bilownayna in heer qaran lagu sameeyo. Siduu taliyuhu halkan ka qiray, degmooyinka kale kuwa loo samaynayo halkan tababarkooga iyo dhaqaalahooga iyo waxa ku baxaba si uu debdemiskaasi u midho dhalo ay golaha deegaanka ee Hargeysa gaadheen ayaanu annagu kharashkooga dusha ugu qaadan jirnay. Gaadiidka debdemiska ee caasimadda ka hawlgalaa, hadday gaadiidkooga xafiiska iyo ka noqoto, waa 19 gaadhi maanta caasimadda Hargeysa. Waxay leeyihiin xaruntii oo ah tii qaranka iyo saddex xarumood oo dhisan. Laba xarumood oo harsanna waa u bannaan yahay dhulkoogii halkoogii laga dhisayey, oo waa degmada Axmed Dhagax Iyo degmada 26-ka Juun oo suuqa Gobonimoa, waana adna agteeda halka kalena. Debdemiska waxaanu uga faa'iidaysanay inay noqdaan national emergency. Hawl kasta oo dhacda oo emergency, hadday daadad ku dhacaan, haddii ay xoolo wax noqdaan, hadday cid waliba noqoto, haddii ay baraa ku dhacaan ubadkeennu, cidda ka shaqaysa hawsha ka qabataa waxa weeye waa ciidankeena debdemiska. Waa dhalinyar aanu si fiican u carbinay, aabbo wanaagsanna uu helay, oon u mahadnaqayo Axmed Sawaaxili. Isagoo lacag badan qaata ayaa wuxuu uga soo noqday inuu noqdo, inuu debdemiska madax ka noqdo, uu waddankiisa tabaruc ugu shaqeeyo. Waxaynu halkan maanta joognaa warshaddii dawladda hoose. Waxaanu la wareegnay gaadiidkaanu dawladda hoose kula wareegnay ee xagga dhismaha howlaha guud waxay ahaayeen laba cagaf oo shay wala oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, gaadhi siisow oo iska roga ah, booyadda daamurka oo ah booyaddii daamurka shubaysay, hal rugley iyo laba iska rogo oo kira ah, oo midna Allah u naxariistay uu lahaa injineerkii city, injineerkii Injineer Ibraahim, midna uu lahaa maayo ku-xigeenkii hore Inoogu Cadde. Qalabka aanu la wareegnay waa intaa kirada iyo intaasay ahayd. Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa qalab iyo warshado. Gaadiidka aanu halkan ku wareejinaynaa waxa weeyi waa iska rogooyinku waa 8 weeyi, booyad intaasoo rugley, bayfartii, karasharkii, allahuma salli calaa Maxamed, asfal balaankii. Halkan waxaan aada ugu ammaanayaa oo jooga Injineer Baashe oo ah ninka ka madaxda ah ee noo maamula halkan. Baasho, halkan istaag. Aad baan ugu ammaanayaa. Dad badani waa dhaliilaha naloo sheego, laakiinse waddadu maalina waa la ribeergarayaa, maalina way jabtaa. Shaqaalahaas waa shaqaalaha badan ee halkaa taagan iyo qalabka intaa leege badan. Maalintii aanu xilka la wareegnay, iska rogola'aantoo quri dhibaataday kugu tahay. Shirkadaha qashinku barkood waxay nagu sameeyeen inay markaanu idhaahno kordhiya gawaadhidii qashinka, inay shaqo joojin nagu sameeyaan. Magaalada Hargeysana aan qashin aan ka qaadi kari weyno, ay noqoto inaanu iskarogooyin usoo kiraysanno. Maalintii ugu horreysay labadii gaadhiye iskarogooda labada cascasa ee sinatoraanka ay noo yimaadeen iyo shirkadihii hoostayada soo fadhiisteen. Taasina waxay keentay inaanu go'aan ka gaari karno inaanu waddana samayn karno, qashinna aanu annagu awood u leenahay inaanu gogi karno. Qaybtii labaad waxaanu soo iibsanay oonu dalka Imaaraadka kala nimid laba sheewal, gireeder iyo rugley oo noqonaysay qaybtii labaad. Qaybtii saddexaad waxaanu la nimid bulldozer baanu la nimid E5. Qaybtii shanaad waxay ahayd qaybtii aanu Etoobiya ka soo iibsanay. Dadka qaar waxay u yaqaanaan qaybta aanu Etoobiya ka soo iibsanay inaan soo iibsanay. Intaasiba qalab kala duwan bay ahayd. Laba gaadhi oo magaalada gudaheega iyagana aanu ka iibsanay. Intaasoo gaadiid ah iyo gaadiidkii yaraa ee xafiisyada oo aan maanta gumaanaan talagelinay halkan isugu wada yimaadaan. Waxaanu nidhi intii aan shaqada qabanaynin halkan ha timaado, waayo bayfartii iyo qaybtii shaqada ku jirtay ee ka shaqaynaysay waxay taallaa cusbitaalka agtiisii oo shaqadii bay wadaan. Gaadiidkii iyo degmooyinkiisoodii bay u shaqaynayaan. Intan qalabki waa intii aan maanta shaqaynayn halkan hortiina taagan. Markaan u galo sectionka nadaafadda, waxaanu la wareegnay iyada oo mashruuca BB-ga la hirgeliyey, shirkado private loo dhiibay. Dadka qaar waxay idhahdaan gacanta dawladda inay ku soo noqoto ayaa wanaagsan. Anugu aan ammaanayaa Maayar Cabdikariimna kulama talinayo inuu gacanta ku soo celiyo, waayo shirkadaha private-ka ee Maayar Jiciiriya sameeyeen waxay kor u qaaday fayadhowrkii iyo nadaafaddiibay kor u qaaday. Marba stage ay gaadho, maynaan gaadhin halkaynu u soconnay, laakiinse kolba qayb halkay gaadho. Waxa aanu ugu nimid iyadoo ay afar shirkadood shaqaynayaan, ay 16 gaadhi ay haystaan, 24kii saacadoodna ay magaalada ka baxaan 12, 32 lowd oo qashin ah.
Waxa ay maanta gaadiidka ay haystaan shirkaduhu oonu ku khasabnay inay soo iibsadaan badh World Bank aanu kala hadalnay oo shirkadda Kiwis iyo Tabsan ka faa'iidaysteen mid laba gaadhi mashruucii businesska ee ay World Banku bixinayeen. Maanta waxay marayaan 70 gaadhi oo qashinka ka qaada magaalada Hargeysa. Maalintiina waxaa ka baxa 140 load baa ka baxa. Systemka waxaanu sii develop garaynonu ka bedelay in awal waxaa la samayn jiray in gooba qashinka la isugu keeno. Dadkeennuna waa taqaanaa, waxay dhahdaan jin baa inagu degdegaya meesha qashinku yaallo, qofo qof uu sii daba dhigaa. Goobaha aa xasuusan kartaan waxaa ka mid ah Birjeex, waa goob la dhigi jiray bay ahayd, Sheekh Shukri, Xerajaadii, suuqa Gobonimo ee xusbiga. Goobahaasoo dhan waanu joojino, waxaanu ka dhignay in door to door laga dhigo aqalada loogu tago. Weli may gaadhin halkii. Waxaan odhan lahaa in halkaa lasii kordhiyo oo haddii shantaa shirkadood wax ka badan loo baahdo iyo waxaa golaha iyaga iyo Maayir Cabdikariim waan ku dardaaraya inay sii kordhiyaan si ay nadaafaddu kor ugu kacdo. Nadaafadina kor uma kacayso haddaan shacbigu qayb ka noqon. Shacbigu hadduu tuurayo shay walba, waxa weeye nadaafadi ma hagaagayso. Waxaanan leeyahay in lala shaqeeyo maamulka dambe oo maamulka dambena ka shaqeeya khashinka waxaa hadhay kii istiridada lagu tuuraye kaa sidii aynu uga dhammayn lahayn. Runtii qashinka intaa kale kagamaanaan hadhin. Waxa weeye dhaqaalaha soo gala dowladda hoose uu kooban yahay. Halkan waxaa dukumentigiisu yaallaa stadhigii aanu ku samaynay qashinku markuu aqalka ka soo baxayo ilaa uu gaadhayo in la kala saaro oo wixii recycle gelaya amba dib loo isticmaali karayana meel la geynayo, wixii kalena inta la aasay energy la samaynayo. Runtii World Bankaa nagala shaqeeyey. Halkan waxaa yaalla stadhigii oo dhammaystiran. Lacag wuxuu u baahnaa ilaa $5 milyuun ah. Lacagahaasna dee hay-adahaanu ka sugaynay insha Allahu tacaala, waana maamulka naga dambeeya way ku dabageli doonaan. Taasoo qaybo ka mid ah ay shirkado doonaya inay recyclekii ka shaqeeyaan ay noo yimid oon memorandum of understanding kala seexaday oo aan halkan ku wareejin doono. Runtii maanta waxaan ugu talagalay aan khudbad badan soo jeediyo, laakiinse xaaladda iyo wakhtiga ay marayso wax badan baan ka tegi doonaa oo waan soo koobi doonaa. Waxaan u gelayaa qaybta waxbarashada. Waxaanu samaynay siyaasaddii maamul daadejinta oo siyaasad qaran ah, madaxweynuhu uu saxeexay, uu hogaamiyena ugu yahay madaxweyne ku-xigeenku. Siyaasadda maamul daadejinta waxaa lagu soo tijaabiyey degmooyin badan, baylood baa laga dhigay degmada Hargeysa maadaama ay degmada ugu ballaadhan tahay. Waxa aanu la wareegnay sanadkii 2018 ilaa 2020, intaaba aanu ka shaqaynaynay. Waxaanu la wareegnay 48 iskuul. Run ahaantii waxbarashada iyo xaaladdu aad bay u dayacnay. Waxaanaanu ka qabannay waxyaabo badan, waayo badnida iskuullada ayaa kalifaysa inay dhibaato badani ka taagan tahay. Dayactir 23 iskuul baanu ku samaynay, dhismo deer saddex iskuul baanu ku samaynay, dayactirka deerarka dugsiyada labaanu ku samaynay, kordhin dhismayaal fasallo sideed baanu ku samaynay iskuul, dhismaha musqulaha maadaama aanu taanu la wareegnaa ay tahay dugsiyada dhexe oo dhalinyartu xilligii ay ahayd ilaa 12 jir ilaa ay noqonaysay xilligaasi, inamada iyo hablahaba waxaan u samaynay dugsiyo, iyagoon hablahana qol nasasho oo aanu u samaynay dugsiyada intii aanu ka shaqaynay. Dhismaha falxallo casriya oo maadaama xaaladii koronu ay jirtay, dhismaha farsi waxaan ugu samaynay dhismayaashooda, waxaan ugu samaynay dayactirka falaxalo ay ku falaxashaan ciyaalkeena iskuulka dhiganaya. Kuraasiya miisas waxaan u samaynay 1987 set oo intaasoo mid kastaba set kastaba ay fadhiisanayaan saddex arday ayaan u samaynay oo dugsiyada aanu ku qalabaynay. Bixinta waxaanu samaynaa gunno, kharashaad, laydh, Biyo iyo in qashinka laga qaado, dhammaantoodba intaa waxaa ka fakaraysa dowladda hoose Hargeysa. Dhaqaalaha ku baxa had iyo jeer waxaa la moodaa in amba hay-aduhu keenaan ama meel kale laga keeno, waa cashuurtii dadka laga qaaday. Dhaqaalaha dugsiyada ee maamul daadejinta 70% dowladda hoosaa bixisaa, 12%na waxaa bixisaa hay-adaha, 18%na waxaa bixiyaa international community-ga bixiya. 12% international community-ga bixiya, 18%na waxaa bixisaa dowladda dhexe oo wasaaradda wasiirkeedu halkaas soo fadhiyo. Runtii markaan qiyaaso sanadkan oo qura waxbarashada iyo caafimaadka waxaa ugu jira miisaaniyadda dowladda hoose $1 malyuun. Marka ay 10 milyuun tahay dowladda hoose budgetkeedu, 3 milyan iyo badh ay tahay developmentka lagaga shaqaynayay, marka 1 malyuun lagaga shaqeeyo caafimaadka iyo waxbarashada, intii kale development ee la samaynayey waa garanaysaan qiyaasta u hadhaysa. Waxaan u gelayaa sectorka caafimaadka. Caafimaadka waxaanu la wareegnay 32 MCH iyo 10 health post. Waxaanu ku kordhinay muddadaa sanadka iyo barhka aanu haynay inaanu samayno 7 MCH oo cusub, oo ay saddex magaalada gudaheega yihiin, afarna dibadda yihiin. Dhismaha ruga caafimaad inaanu ku kordhinay saddex, hadda dhismahooguna uu socdo saddex MCH oo cusub. Waxaanu ku kordhinay degmada Ibraahim Koodbuur hal MCH baanu ku kordhinay, maadaama magaaladu meelaha u fidaysa ka mid tahay. Degmada Axmed Dhagax xagga dusha waxaanu ku kordhinay hal MCH. Degmada Axmed Macalin Haaruun oo iyadna koonaha bariya magaalada ay u fidaysa ah MCH si caafimaadka loogu sameeyo. Waxaanu samaynay cusbitaallo reference cusbitaal ah uu ka mid yahay ka magaalada Dacar Budhuq. Had iyo jeer waxaa ka dhacaa shil baa ka dhacaa waddadaa inta udhaxaysa, si inta Berbera loo qaadaya amba Hargeysa loo soo qaadaya dhibaato badan bay dadku ku tahay. Degmada Dacar Budhuq waxaanu ka dhisnay cusbitaal kaasi oo dhismihiisu uu dhammaystiran yahay. Waxaanu dayactirnay MCH-yadii iyo rugihii caafimaadka noqonayay degmada oo dhan inteeda badan. Waxayna soo maray 2 sano oo xaalad adag oo ah xanuunkii safmarka ee koronuhu ina soo maray. Taasi dowladda hoose Hargeysi waxay noqotay institutionka ugu dadaalka badan leh ee wax ka qabtay. Halkaa waxaa idinka muuqda gaadiidkii aanu ugu talagalay, hadday noqoto ambalaasyadii qofku markuu xanuunsado qaadayay cisbitaalka iyo halka loogu talagalay geynayey, hadday noqoto hadday geeri timaado gawaadhidii meydka lagu qaadayey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii u tababarnaa ee reerkoogu xitaa kaga go'ay muddadaa uu xanuunku xoogga ahaa inay habeen iyo maalinba meyd kastoo soo dhaca ay aasaan, ay sameeyaan xaafadoogina. Qof kasta la yidhaha qof dhintay buu qaado korona u dhintay, aqalkiisii waxaa la odhanayaa dee yaanu noo soo gelin. Dhabar adaygoogana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sanadkii 2020-ga lacagta ay ku bixisay dowladda hoose arrinta coronaviruska waa 396,620. Mashruuca JLBH gana waxaa naga soo gaadhay 82,000 oo noqonaysa 18%. Halkaa waxaad arkaysaa 82% in dhaqaalaha ay dowladda hoose iyo cashuurtii aa bixiseen ay yihiin. Tirada qalabka horaan idinku sheegay oo ku raagi maayo inaan shay shay idinku tiriyo qalabka halkan yaala, halkan ay dukumentiga ku qorayin oo ku wareejin doonaa.
Waddooyinka markaan usoo galo, run ahaantii golihii naga horreeyey 54 kilomitir bay sameeyeen oo dayactir iyo waddo cusubba leh. Runtii maalintaanu xilka la wareegnay, Cabdikariin Axmed Moogaan markhaati u gashanaya, waddada markaanu dhisaynay waddada madaxtooyada horteeda, jaygii u yaalay waddada Ambasador waddooyinka ka dambeeya anu ka dhisi doonaan ku yidhi aidhiin maygii baan isagii Khadar Ambasador baan ugu tago, saan ku yidhi waa jaygan idiin yaallaa, na sii amaanaysiiya, waxaanu idiin celin doonaa markaanu waddadaa dhammayno, waayo 18 May ayaanu ka gaadhsiinaynay inaanu waddadaa dhisno. Maantana jaygii meelu dooni maysa, halkan unbaa dhagaxa lagu shubayaayo, waa kan halkan unbuu yaallay, halkan unbaad ka daraysaa. Maanta waxaa halkaa yaalla oo dhex yaalla 6228 foosto oo daamura oon galaan laga darin. Maanta waad naga nasiib badan tahay Cabdikariin, oo waad dhaqaajinaysaa un. Ya. Runtii waxaanu dhisnay waddooyin badan oo asfal ah. Run ahaantii asfal balaan may jirin. Waddadii ugu horreysay lagu bilaabay maaliyadda ilaa waxay ahayd ilaa iyo Telesom ayaanu ku bilownay. Tii ku xigtay waxaanu samaynay inaanu ku dhammayno gebi ahaanba koone ilaa koone magaalada waddada dhexe. Waxaa ku xigtay tii airportka, waxaa ku xigtay waddada labaad, waxaa ku xigtay waddada Mansoor intay ka tagto National Cinemaha ka dhaadhacda ee haddana Togdheer ka dhaadhacda iyo Tajigjigay ka dhaadhacda. Waxaa ku xigtay inay ka bilaabanto dowladda hoose markaad saldhigga ka bilaabato ilaa Maxamed Mooge ay ku tagto asfala. Waxaa jira waddooyin badan oo magaalada koono kasta u baxaysay. Tusaale ahaan markaan soo qaato waddada Siinaay, waxay ku joogtay buurta hoosteeda. Waxaanu samaynay inta hoosena asfal baanu soo dhignay ilaa iyo ay waddada Beledwedla halkay kaga dhacayso iyo waddada Salaxley halkay ka leexanayso, 5 kilomitr iyo something baanu dhignay. Halkan waxaa xabad xabadu mari karayo, laakiinse waxaan halkan ku wareejinayaa 229 kilomitir oonu dhisnay. Magaalooyinka faan baa looga taag waayaa. 23-ka degmo doorasho ee Hargeysa ku yaalla, ee ku yaalla Somaliland, ee golayaasha deegaan loo doortay, marka la isu geeyey inta wadday sameeyeen iyo intaanu golaha iyaga deegaanku samaynay, waxaan u daynayaa dadka researchka sameeya inay buuggaa qaataan ayna isu eegaan 23-ka degmo markaad isu geyso, marka Hargeysa laga reebo, intii waddo laga sameeyey iyo intaanu Hargeysa ka samaynay, waxaa ka badan degmada Hargeysa. Halkan waxaan u gelayaa biriijyada aanu samaynay. Biriijyada aanu samaynay waxay isugu jiraan kuwa magaalada dhexdeeda ah iyo kuwa dibaddeeda ah. Kuwa magaalada dhexdeeda waxaa ka mid ah Cawaalo Jaroon, beerta Xorriyadda halka la yidhaha Cawaalo Jaroon marka looga tallaabo oo Irish Bridge. Waxaa ka mid ah ka Boqol Jire, waxaa ka mid ah ka New Hargeysa ka tallaaba. Biriishkii saddexaad ee caasimaddu wuu socdaa. Dowladda hoose contribution bay qayb uga geysatay, dowladda dhexe contribution bay ka geysatay, iminkana dhaqdhaqaaqeegu socdaa. Maayar Cabdikariim waxaa odhan lahaa guddigaasi insha Allahu tacaala saynu ka wada hadlay inaad la wado oo insha Allahu tacaala biriishkaa saddexaadina uu inoo dhammaado. Waxaa jira biriishyo ka mida, maadaama degmada Ibraahim Koodbuur ay noqotay intii sanee u dambaysayba degmada ugu cashuur bixinta badan, hal abaalmarin oo biriisha oo miisaaniyadda loogu daray oo biriish taagana. Degmooyinka ka baxsan magaalada gudaheegana waxaanu ka samaynay biriishyo ay ka mid tahay Carabeydhe ka mid tahay, Gubata ka mid tahay, Jaleela ka mid tahay. Magaalada gudaheegana waxaanu ka samaynay biriish lugeedyo ay xaafadaha laagu ay kala xidhaan ay iskaga tallaabaan.
Mashaariicda sida fiican aanu hirgelinay eanu ku guulaysanay waxaa ka mid ah, dhibaatada ugu badan waxay ahayd markaad shaqadii xafiiska soo dhammayso, habeen walba in 100 fayl aqalka kugu sii sugayey oo inaad casaynta eegto, ood eegto juwanka eegto, ood eegto faylka cidda saxeexday oo dhan inaad eegto aanu ka shaqayn jirnay, taasoo noqonaysa inaad dee 12-ka habeenimo kugu gaadho inaadan seexan. Waxa dhacayay fayl inaan geometry laba jeer intuu soo caseeyey inay dhimasho ka timaado oo magaalada waxa weeyaan dhulku dowladda hoose mas'uuliyad weyn baa ka saaran. Dhibaatada ugu badan ee soo dhici jirtay ilaa 93-kiina waxay ahayd ee lagu dhimanaya dhul bay ahayd. Taa dhulka waxaa inan geometry casayn uu khaldo oo uu qofka la dul saaro ayuu ka imanaya dilku. Waxay noqonaysaa inaanaad habeen walba aad adoo saa ugu fiirsanayo oo warqadda eegaya inaad samayso inuu waktigu kaaga lumo. Run ahaantii fikir dheer kabacdi 2017 waxaanu bilownay inaanu istaadhno inaanu software iyo GIS iyo habka maamulku uu dhulka oo dhani uu marayo, oo inanka geometrika ee tegaya goobtu uu sito portal uu markuu la istaago satellite-ka ku xidhan oo meeshaasi hadday hore u casaysneyd sheegaya, haddii ay fayl hore ka baxay sheegaya, uu ku soo qaado waddadana aanu mitir saa ugu kordhi karin, mitirna saa ugu dari karin, deedna uu sidaa degmada ku imanayo, uu sidaa ku imanayo xarunta, uu cashuurta qofku saa ku bixinayo, uu maamulka iyaga saa kusoo gaadhayo, oo halkaa aad click og tahay, aad og tahay fayl kastaaba halku socdo, qof kastoo ka mida dadweynaha uu faylka loo samaynayaana uu og yahay halka uu faylkiisu socdo. Ibraahim oo istaag, Ibraahim iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadnaqaya. Mashruucaasi wuxuu noqday mashruuc fulay oy noqotay inaad faylkaaga meel kastoo aad joogto, kombyuutarkaaga markaad sidato iyo telefoonkaaga aad kala socon karto fayl kastaaba halku socdo. Qof shaqaale ah oo dowladda hoose oo systemkaa ku jira oo aan la ogaanayn shaqadiisa hadday laba fayl isku gaadheenna aanu jirin. Run ahaantii waxaa ku jira systemkaa isna la socday dhismihii xarunta dowladda hoose. Run ahaantii halkan waxaa study dhammaystiran oo ah dhismaha aqalka oo 2022 loogu talagalay baan ku wareejin doonaa maayarka inaad nashqad dambe soo samayso iyo dhaqaalahaygina mashruucaasi ku jiraaye kaaga bixi maayo. Waanu wixiisii oo dhan waa diyaar, hadday nashqadiisii tahay, hadday BOQ-giisii tahay. Run ahaantii nashqadiisii iyo dhismihii halkan ay ku dhantay. Waad mahadsantihiin. Waxaan u gelayaa sectorka ah dib u dejinta dadka oo run ahaantii uu halkan ka maqan yahay iminka Cabdikariin oon saaka ku casuulnay. Muddadii aanu joognay waxaanu samaynay inaanu barakacayaal badan aanu dib u dejin ku samayno. Waxaanu ku bilownay 234 qof oo ayax foor ah, iyadoo wixii adeeg loo baahnaa, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay inaanu u samaynay. Waxaa ku xigay Digaale oo aanu samaynay inaanu 800 iyo something aanu 800 iyo something qof aanu ku wareejinay. Waxaa ku xigtay mashruuca biyo ballaadhinta markaanu wadnay kaydkii laga samaynayay biyo ballaadhinta ee Somaliland Hargeysa ugu weynaa oo ay deganaayeen 144 qof. Waxaa ku xigtay oo la dejiyey xaafadda Jimcalo laydhaah. Waxaa ku xigay magaalada cusub ee aanu dejinnay waddada 150-ka oo xidhnayd, waddada 150-ka oo xidhnayd dadkii aanu ka rarnay oonu dejinnay oonu bixnay, maadaama xilligaa madaxweynuhu Gini ku maqnaa, aanu Gini u bixinay xaafadda, inkastay magaalo Biix iyagu la baxeen.
Waxaanu dejinnay 1000 qoys iyo in ka badan xaafadda Qalax oo loo yaqaano Magaalo Doolaal. Mujaahidkaana caawa maanta waan ugu sii dhawaaqayaae magacaa ka bedelina, waa aad buu noola shaqeeyey, waa saraakiishii ciidanka qaranka inaanu ka rarno dadka Birjeex oo laga dhiso cusbitaalkii dowladda. Waa saraakiishii nala fududeeyey buu ka mid ahaa. Dadweynuhuna saasay la qaateen in xaafadda loo bixiyo Magaalo Doolaal. Waxaa degan 1160 qoys. Waxaanu wax ka qabannay oonu dhisnay sariibado iyo suuqyo lagu ganacsado, taasoo ay ka mid yihiin sariibadda Qudhacdheer, sariibadda suuqa Waaheen oonu dayactir ku samaynay qaybta hilibka, suuqa Gobonimo oo aanu dhisnay khudradda hangaradii ugu badnaa aanu ka dhisnay, caanihii oonu u dhisnay, hilibkii oonu u dhisnay. Waxaa jira suuqyo badan oonu ka dhisnay xaafadaha magaalada oo ay ka mid yihiin ta Libaaxyadu, ay ka mid yihiin ta 31-ka Mey. Sariibadaha qaarna way shaqeeyeen, laba sariibadoodna ilaa hadda ma shaqaynayaan oo dadkii in lagu celiyey insha Allahu tacaala doonayaan. Run ahaantii dowladda hoose waxay qabataa adeegyo aada u fara badan. Waxaa ka mid ah nabadgelyada. Saldhigyadii bilayska waanu dayactirnay, laba gaadhi oo bilayska waanu iibinay sanadkii dhoweyd. Iminka waxa u maqan oo soo socda oonu lacagtiisii bixinay gaadhigii jiidanayay gawaadhida meesha xun ee baakin xumada loo dhigo amba baakinka iska bixin waaya. Waxaa jirta guddiyo nabadgelyo oo degmooyinka ah. Waxaa wada shaqeeya taliyaha bilayska, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha guddiga nabadgelyada iyo gaarhka hoos taga iyaga. Run ahaantii hawsha nabadgelyadu ma aha hawl public lagaga sheekayn karo. Waxaan gooni uga brief garayn doonaa maayarka la doortay, Maayar Cabdikariim. Waxayna u baahan tahay in il dheeraada loo lahaado. Hay-adaha kale dowladda oo dhani xogta halkay ka qaataa waa dowladda hoose. Runtii mashaariicda waa waktiguna uu idinku dheeraaday, waa idinka soo gaabin doonaa. Mashaariicda socda, waxaa mashaariicda socda waxaa ka mid ah waddada number 1-ka oo la ballaadhinayey oo ay qaybna bixinaysay madaxtooyada Somaliland, qaybna dowladda hoose bixinaysay. Dowladda hoose waxay shubtay dhaqaalihii iyada ku soo qaybay inta shaqo ahaan ku soo qaybi doontay daamurka mooyaane 300,000. Waxaa toos aan ugu shubnay accountka dowladda hoose ka baxday, account maayirkii ay wada maamulaan agaasimaha madaxtooyadu ayay lacagtaasi ku jirtaa. Solarkii, laydhkii, street lightkii iyo muxuu ahaa street lightkii iyo traffic lightkiiba waa yaallaana, waanu stock, waa loo soo iibiyey waddadaa, way u dhammaystiran yihiin waxeediiba. Waxaa kaloo socdaa mashruuca dhismaha warshadda qashinka qoyan oo aanu baanka KfW nagala shaqaynayey iyo wakaaladda biyaha. Mashruuca ayaga waxaa la isku yidhaahdaa package one baa la isku yidhaahdaa. Waa wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose Hargeysa. Waa mashruucii biyo ballaadhinta iyo liquid waste oo ah qashinkii qoyanaa ee magaalada laga qaadayay, musqulaha hadday noqoto iyo haddii ay noqoto dhiiggii laga qaadayey, xerodhiigta laga qaadayey, inay intaba halkaa la geeyo oo ay noqoto warshadaasi. Warshadda oo horey qandaraaskeedii waa la bixiyey, bidhkeedii iyo waxeedii waa la process gareeyey. Run ahaantii mashaariic badan baa pipeline-ka ku soo jirta. Madaxweynaha waxaanu ka codsanay dowladda Imaaraadku, maadaama ayna qaybtii galbeedka dhisayn, inay laba wado naga siiyaan, qaybtii Hargeysa ilaa Kala Baydh noqonaysay oo waddada 150-ka amba airportka amba ta koowaad wixii ka dhiman In waddadaa lagu qurxiyo insha Allahu tacaala. Dowladda Itoobiya waxay noo ballan qaaday inay dhir inoo keenayso insha Allahu tacaala. Beerta xorriyaddaynu dhigi doonaa dhirtaasna. Dee dadweynuhu haddaynay beerin oonu qofku geedkiisa ilaashan socon mayse. Waxa weeye qof waliba inuu ka diyaargaroobo oo uu ilaashado geedkiisa. Run ahaantii mashaariic badan oo soo socotaa way jirtaa oo Taiwan ka mid tahay. De waxyaabaha waxaanu iska waraysan doonaa maayarka in wax walba khudbad loogu sameeyo halkan maaha. Runtii sidaan hore u sheegayna, dee inta iyadaa 17-kaygaa soo baxay, nin waliba ama maayar amba maayar ku-xigeen buu doonayay, laakiinse isriixriix dabadeed waa la isu tanaasulay. Cabdikariim waan kula shaqaynaynaa, waan kula dhisaynaa. Waan kula dhisaynaa, waanaan kula shaqaynaynaa. Experience-kayagii iyo wixii aanu niyadda ku haynayba waanu ku dhisaynaa. Waxaanan leeyahay dadweynuhuna haddii ayna cashuurta bixinayna ag istaagin, ma noqonaysa inay in wax la qabto. Tusaale ahaan waxaa idiin soo qaadaya cashuurta marka la qiyaasay 35%. Waad mahadsanta. 35% ilaa 40, marka ugu badneed bay 45 gaadha ayaa bixiya. Maanta halkan Cabdikariin waxaan leeyahay degmooyinka in tartan la geliyo. Markaan eegno degmooyinka Hargeysa sida dhaqaalaha loo kala bixiyo, degmada Ibraahim Koodbuur 35% bay ka tahay dakhliga ay caasimaddu bixiso. Degmada Gacan Libaax waa 13%. Degmada 26-ka Juun waa 12%. Degmada Axmed Dhagax waa 11%. Degmada Axmed Macalin Haaruun waa 9%. Degmada Maxamed Mooge 8%. Degmada Maxamuud Haybe 7%. Degmada 31-ka Mey 5%. Taasi waa 2000, taasi waa 2020 iyo 2019. Waxaan leeyahay dee degmooyinku ha wada bixiyaan cashuurta. Markay intaasi ka tahay 40%, waxa weeye waxaa dhan 60%. Magaalo cagaaran waa lagu dhisi karayaa haddii dhaqaalaha la wada bixiyo. Waxaan leeyahay degmooyinkuna ha tartamaan, ha ku tartamaan inay cashuurta bixiyaan. Magaaladu ha ku tartamto inay cashuurta bixiso oo degmo waliba cashuurta bixiso. Halkan iyagana waxaa yaalla oo wareejinayaa dhulkii danta guud ahaa. Golaha deegaanka aad baa loo xaman jiro, waxa la yidhi way cunaan, lama cunay. Maanta waxaan wareejinaynaa 256 baloog oo laga dhigsi doono iskuulo, caafimaad iyo waxbarasho iyo garoomo. Kaydkeediina halkan aan idinku haynaa, waxay ku jirtaa xili wareejinta. Maalmahan waxaa la isla dhex marayey Cabdiraxmaan dayn buu wareejinayaa, dayn buu wareejinayaa. Waxaan halkan idinku sheegayaa dayn la wareejinayaa ma jirto. Waa kharashaadkii socday iyo waxa weeye qaybna dowladda hoose way leedahay, qaybna waa lagu leeyahay. Mashruuca waxaanu ka shaqaynay waddada Berbera 220,000 baanu ku leenahay, halkan ay ku jiraan. Wakaaladda biyaha iyo mashruucaanu KFW ka shaqaynayno 580,000 ayaa noogu maqan. Qaybna waanu kabkabnay waddooyinkii, qaybina way noo harsantahay. 800,000 waa halkaa. Halkan waxaa yaalla daamurkii oo 6,225 ah oo ah lacagtii ay dee dowladda hoose lahayd. Halkanna waxaa yaalla kharashaadkii socday oo 700,000 say guddigii soo gudbiyeen. Waxa weeye kolkaa dayn la wareejinaya ma jirto, miisaaniyaddaa lagu kooban yahay. Halkan Cabdikariim waxaa kaloo ku wareejin doonaa xilalka aan wareejinaya maanta way badan yihiin. Waxaan wareejinayaa guddoomiyihii golaha deegaanka, waxaan wareejinayaa maayarkii caasimadda, waxaan wareejinayaa xubin ka mida boorka sare ee Jaamacadda Hargeysa.
Waxaan wareejinayaa guddoomiyihii maayirada Somaliland amba dowladaha hoose Somaliland oo dhan. Waxaan wareejinayaa guddida cusbitaalka xubin ka mid ah, taytaladaasoo dhan, guddiga nabadgelyada xubin ka mid ah, gobolka iyo tohorumarintaba. Waxaan leeyahay intaasoo xilbaa Cabdikariin Axmed Mooge waan ku soo dhowaynayaa. Marka wasiirku inoo dhammeeya inaynu xilwareejintana dukumentka kala seexan doonaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad baan isa soo sharaxay bulshadii taageertay, intii ag joogtay. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa qoyskayga, marwadeedii oo halkaa fadhida, hooyaday, intii la shaqaynaysay, walaali walaalo, shacbigii caasimadda Hargeysa, wasiiradaydii arrimaha gudaha ee kala dambeeyey oo halkaa Cali Waran Cadday iga muuqdo, Yaasiin Faratoon baa ka maqane, Maxamed Kaahin oo wasiirkii aanu isugu dambeynaya, wasiirkaygii howlaha guud, mujaahidadaydii, wasiirkii xanaanada xoolaha, badha saabkaygii saaxiibkay Jaamac oo halkan soo fadhiya, badha saabadii kaloo saaka filaya deeqiyo inay yimaadaan, xogayahaygii hore, xogeeyaashaydii hore, dhammaanba. Idinku waa ku jirtaano, waa joogtaano, kaadiyo maanta maayo ku-xigeenkaygii iyo xogahaygii iyo golahaygaba. Run ahaantii siyaasaddu xagti badan bay leedahay. Maanta inan baan halkaa ku kulannay ku jiro oo wuxuu ka yara gabaday inuu sawir la galo, kaasuu guri maad la gelaysa sawiroo, kaasuu guri sawirku caayi jiray. Deedna waxaan ku idhi aniga imaad caayi jirina, kursigaad caayi jirtay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid baan ahay. Waxaanan leeyahay dee dushaa waanu leeyahay waa laga gudbi jiray xadka, kursigoo qura lama caayi jirin, xadka waa laga gudbi jiray, tu shaksiyay ma jirtay. Waxaan mar labaad ugu celinayaa halkaa waxaa la gaadhsiiyey xaaskiisii iyo ciyaalkiisii wuxuu geeyey dibadda. Ciyaalkayguna dibadda ma joogaan, baasaboorna ma haystaan, Hargeysay wada degan yihiin. Waxaan leeyahay dhammaan intii caayi jirtayna maanta waa idin wada saamaxay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.